إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jiray mawduucu aliimaan, raxamaka Allah. Aliimaan cinda ahli sunnati waljamaaca maxaa la yidhaahdaa? Ahlulbidaca agtoodana iimaan maxaa la yidhaahdaa? Xoogaa waa ka soo warrannay. Waxaynu marka ka warrannay yani firaqa markaa mubtadicada ee khilaafay Ahlu Sunna Waljamaaca tacriifka iimaanka sida ay ku tacriifiyeen, oo khaasatan murji'ada waa soo sharaxnay. Waxaanaynu tilmaannay tacaariiftay ku tacriifiyeen marka inay qalad tahay oo nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii salafka intaba inay ka hor imanayso. Haday tahay qolada yidhi iimaanku waa yacni lisaanka oo keliya oo kiraamiyada la yidhahda ama karaamiyada, iyo hadday tahay qolada yidhi iimaanku waa qalbiga oo keliya oo markaa firaqa yacni jahmiyada iyo saas in la-eg yacni ashaacirada dambe, yacni ashcari mas'alada laba qowl buu ka leeyahay iimaanka tacriifkiisa. Qowl ahlu sunnaha ku waafaqayo oo ibaanada iyo maqaalaat lislaamiyiin iyo ku yaalla maqaalaat markaa islaamiyiin waاkhtilaafu lmusalliin ku yaalla, iyo alibaana oo sida ahlu xadiidka ama ahlu sunnaha uu waafaqayo, iyo qowl yacni uu odhanayo iimaanka uu dooranayo tacriifkiisa sida Abulxuseyn Asaalixi uu ku tegay oo iimaanku inuu yahay tasdiiqa qalbiga oo keliya, oo kaasna waxa weeye maqaalaat lislaamiyiin baa labada hadalba ku yaaliya. Hadal waxa weeye ahlu xadiidka markuu sharxo ayuu odhanayaa wax kastay yidhaahdeen waa odhanaynaa, tacriifka iimaankana waxay yidhahdeen waa qowl iyo camal. Mar kale markuu haddana murji'ada sharxayo oo uu 12 kooxood ama 12 firqo u qaybinayo murji'ada, ayuu wuxuu odhanayaa qolada markaa la yidhaahdo Abulxuseyn Asaalixi iyo cidda raacday, ayuu wuxuu odhanayaa asmaada iyo yacni asmaada iyo axkaamta, bimacnaa baabka magacyada waxa lagu magacaabayo waxaanu dooranaynaa buu yihi sida Abulxuseyn Asaalixi uu ku tegey. Marka halkaasna waxa uu maray sidii murji'ada. Marka qowlka murji'ada oo khaasatan murji'at aljahmiya ay marto tasdiiqa qalbiga oo keliya oo iimaanka marka waxa weeye ku koobayo, noocaas ayaa agsarka asxaabtiisu ay mareen. Agsarka asxaabtiisu kaasay mareen una nusreeyeen oo u gargaareen, ashaacirina agtooda markaa macruufka ah. Qowlka kale ashcari uu ku tegey yacni markaa sidaas badankooda uma raacaan. Maaturida lafteedu tasdiiqa qalbiga ayay iimaanka ku koobtaa. Marka waxa weeye almaaturidiya walashaacira yacni baabka iimaanka waxa ay yihiin marka waa murji'a. Baabka iimaanka waxay yihiin waa murji'o, oo saas iyadaa dariiqaas ayay markaa maraan. Sidii waagii hore yacni sida markaa uu qorayo kitaabku oo ah tasdiiqa qalbiga iyo ka afka iqraarka yacni afka laga qiro iyo tasdiiqa qalbiga ayay marka waxa weeye xanafiyadu ay qabtay, siduu taxaawibo u nisbaynayo inay qabeen shuyuukhdoodii Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan iyo ay qabeen, iyo Abu Xaniife laftiisa uu nisbaynayo. Laakiin waagii dambe Abu Mansuur Almaaturiidi waxa uu la yimi tasdiiqa qalbiga oo keliya in iimaan la yidhaahdo. Markaas sidii ayay waxay noqdeen inay markaa dariiqoodii ayba sii khilaafaan oo irjaa kii hore ka fog ay kuba dhacaan. Sidaas iyada ah ayay markaa ahayd. Qolada markaa khawaarijta iyo muctasilada laftooda waa sheegnay oo tacriifka iimaanka ahlu sunnaha marka hore ha waafaqaan oo ha yidhahdaan waa ictiqaad iyo iqraar iyo camal, ha yeeshee marka dambe waa khilaafayaan oo waxa ay ku gaalaysiinayaan waxyaalo Ahlu Sunna Waljamaaca aynay ku gaalaysiinaynin.
Kabiiro lala yimaado, dembi kabiiro oo kufri ka sokayso lala yimaado ama la daa'imo ayay ku gaalaysiinayaan. Oo innagii soo sharaxnay oo inay taas ku dheeda yacni sida ay ka qabaan, inkastoo hadalka iska caanbaxay uu yahay khawaarijtu kabaa'irta ayay ciddii la timaadda way gaalaysiiyaan, laakiin waxaynu caddaynay arrinkaas inay tahay midayna khawaarijtu isku wada waafaqsanayn, oo bacdi khawaarijta ka midii ay marka kabaa'irta ilaa lagu israaro lagu daa'imo aynay dadka ku gaalaysiinaynin, oo najadaad firqada la yidhahda ayaa ka mid ah. Waxaynu kaloo caddaynay qaar yacni ka mid ah khawaarijta inay kufriga u qaybinayaan kufru nicmo iyo kufru shirki, oo waxa weeye kufru shirki wixii ah ayay dadka ku gaalaysinayaan, laakiin kufru nicmo wixii ah waa dunuubta kabaa'irta ee kufriga ka sokayse waxay ku magacaabayaan inaanu markaa yacni aanu islaamnimadii ka raraynin, ee waxa weeye kaafiru nicma inuu faasiq yahay oo axkaamtii muslimiinta adduunyada leeyahay bay ku tegayaan. Yacni ashyaada markaysaga hadday zinada iyo khamriga la cabe iyo beenta la sheega iyo yacni xukmi bigayri maa anzala Allah iyo ashyaada noocaasa waxay ku magacaabayaan kufru nicma ayay ku magacaabayaan, kufru nicma ayay ku magacaabayaan. Nuquul ay leeyihiin hadalkaas ay ku tilmaamayaan xukmu bigayri maa anzala Allah inuu kufru nicmo yahayna waxaynu ku soo naqlinay ashridada la yidhahdo masaa'il alkufri waaliimaan ayaynu ka soo naqlinay maraajicdooda marjac weyn oo ka mida oo tafsiir ah oo ibaadiyada firqada la yidhaahdaa marka ay leedahay ayaynu ka soo raray. Ay diidayaan kufru shirki inuu yahay, ay leeyihiin waa kufru nicmo, yacni marka xukmu bigayri maa anzala Allah sidaas iyada ay leeyihiin. Marka mawdicaas ayaa halkay kaga taallo iyo naskii hadalkoodaba aynu ku soo raray. Marka calaa kulli xaal mas'alada ku saabsan khawaarijta iyo muctasiladu ahlu sunnaha tacriifka ha ka waafaqaan marka hore, laakiin marka dambe waa khilaafeen, oo waxay ku khilaafeen, waxay ku gaalaysiinayaan waxaan Ahlu Sunna Waljamaaca waxba ku gaalaysiinin ayay ku gaalaysiinayaan, amaba markaysagaa qofka ay naar ugu waajibinayaan inuu ku waaro, ahlulkabaa'irkana ay u qabaan inuu naarta ku waarayo, sidaas iyadaa ay u qabaan. Xagga camaasha haddii laga eegana afar camal ahlu sunnuhu inay isku khilaafeen oo uu yahay khilaaf bayna ahli sunnati waljamaaca, ma lagu gaalaysiinaya mise laguma gaalaysiinayo, horeynu usoo sheegnay. Afartaa camal waa afarta camal ee arkaanta ah, waa salaada tegista laga tago, soomka laga tago, zakada laga tago, xajka laga tago. Afartaa waxa weeye waa khilaafun bayna ahli sunnati waljamaca, ma lagu gaalaysiinaya bimujaradi tarki mise laguma gaalaysiinayo. Laakiin waxaan afartaa ahayn oo camal ah tegista laga tago, ma aha samaynta la sameeyo, tegista laga tago camal markaysaga afartaa aan ahayn tegista laga tago keliya ahlu sunne in lagu gaalaysiiyo, iska daa inay isku waafaqaan iskumay khilaafin, ee waxay isku waafaqsan yihiin inaan lagu gaalaysiinaynin. Waana inagii hadalkii waxa weeye Ibnu Rajab Alxambali oo ku yidhi Fatxulbaarigiisa, oo inagii soo raray oo uu tilmaamayo waxa weye afartaa wixii aan ahayn tegista laga tago oo khisaalka marka waxa weye islaamka ka mid ah in waxa weeye aan Ahlu Sunna ku gaalaysiinayn, ahlulbidac unbaa ku gaalaysiinaya. Yacni saas iyadaana waa markaa waa maqasheen. Calaa kulli xaal marka sidaas iyadaa aynu garannay tacaariifta haddaba ahlu sunnuhu ay ku tacriifiyaan, dhowr tacriif baa jiro isku dhow. Dhowrkaa tacriif yani wax yacni khilaaf xaqiiqi oo udhexeeya ma jirte, waa isla macne. Qolo ahlu sunnaha ka mid oo odhanaysa iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, iyo qolo ahlu sunnaha ka mid oo odhanaysa iimaanku waa qowl iyo camal, iyo qolo ahlu sunnaha ka mid oo odhanaysa iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad iyo niya, iyo qolo afartaa kusii daraysaa waxa weeye isaabatu sunna ama itibaacu sunna, sunna in la raaco, oo shantaa ku tacriifinaysa qowl iyo camal iyo ictiqaad iyo niya iyo itibaacu sunna. Shantaasoo wada socda ayaa iimaan la isku yidhaahdaa qolyo markaa odhanaya. Tacaariiftaa dhammaantood waa bimacnan weeye, waa isku macno, alfaadda kala duwan xaqiiqada ay sheegayaan iyo macnaha ay sheegayaan waa isla mid, waxba markaa kuma kala duwanaa, waxba kuma kala duwanaa, waa iska markaa alfaadda unbaa kala duwan, waxay ku kala duwan yihiin xagga xaqiiqada iyo macnaha ma jiro.
Taas iyadaana markaynu tilmaannay, marka la leeyahay aqwaasha iyo acmaasha ayaa iimaanka ka mid ah, waxaa loo jeedaa waxa weeye waa aqwaasha ama hadallada iyo acmaasha, camallada, daacaadka iyo khayrka ah ayaa iimaanka ka mida baa loo jeedaa. Amaa camallada markaysaga macaasida iyo gaalnimada yacni ahi iimaanka kuma jiraan, wakadalika mubaaxaadka waxyaalaha ahi iimaanka kama mid aha, camal ha ahaadaan ama qowl ha ahaadaan iimaanka kuma jiraan. Laakiin waxaa loo jeedaa acmaasha sharciga ah iyo aqwaasha sharciga ah ee bimacnaa daacada iyo khayrka ah, kuwaasaa iimaanka ka mid ah ayaa laga tilmaamaya. Sidaas iyada ah ayaa looga jeedaa. Waxa marka uu marayaa kitaabka sharaxu in waxa weeye khilaafka u dhaxeeya ahlu sunnaha iyo waxa weeye xanafiyada inuu yahay khilaaf yacni markaa suuri ah, khilaaf Suuriya ama lafdiya inuu yahay, sidaas iyada ayuu markaa maraya. Saa ku arki kartaan kitaabka. Marka hadalka noocaas ah ahlucilmigu kamay raalli noqon inuu yahay khilaafkaasi khilaaf Suuriya ama khilaaf lafdiya. Waxaanu soo dheegtay hadal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay oo uu tilmaamayo waqtiyada qaarkood akharu tanaasuc waa lafdi, amaba markaysa waxaad markaa khilaafku yacni waqtiyada qaarkood uu odhanayo waa lafdi. Hadalka noocaasa ayuu soo dheegtay oo markaysa waxaad markaa uu hadalkan ku dhisay. Ha yeeshee markaa culamo badan baa radiyey oo yidhi khilaafku lafdi maaha, waa khilaaf xaqiiqiya. Khilaafka markaysa waxaad markaa yacni culamada yidhi waa xaqiiqi ee lafdi ma aha, waxaa ka mid ah yacni samaaxatu Sheekh Cabdilcaziiz Ibnu Baaz raxmat ullahi calayhi, oo waxa uu tilmaamay in khilaafka u dhaxeeya ahlu sunnaha iyo markaysa waxaan xanafiyada mas'alada iimaanka tacriifkooda inuu yahay khilaaf xaqiiqi ee khilaaf lafdiya inaanu ahayn. Oo waxa uu yidhi markaa yani Ibnu Baaz raxmat ullahi calayhi: hada atacriifu, wuxuu uga jeedaa tacriifka waliimaanu huwa aliqraaru billisaani waltasdiiqu biljanaan. Markaasuu yidhi: hada atacriifu fiihi nadarun wa qusuur, yacni tacriifkan waxaa ku sugan daymo iyo markaa gaabni baa ku sugan, uu ka gaaban yahay yani waxa weeye sidii markaa saxda ahayd. Wasawaab aladi calayhi ahlu sunnati waljamaca ana aliimaana qawlu wacamalu waictiqaadun yaziidu bilطaacati wayanqusu bilmacsiya. Sida sawaabkee saxday waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin iimaanku inuu yahay qowl, odhaah iyo shaqo iyo ictiqaad, daacada iyo khayrka inuu ku siyaado, macsidana ku nuqsaamo. Waladillatu calaa dalika min alkitaabi wasunnati akharu min an tuxsar. Adilada sidaa ku soo aroortay kitaabkiiyo sunnaduna in la koobo waa ka tiro badan tahay. Waqad dakara ashaarixu Ibna Abilciz jumlatan minha faraajicha in shi'ta. Yacni shaarixu Ibna Abilciz ah jumluu ka sheegay, qayb ka mid ah ayuu sheegay, ee raajic buu ku yidhi haddii aad doonto. Wa akhraaju alcamali min aliimaani huwa qowlu lmurji'a, yacni camalka in iimaanka laga saaraana waa hadalka murji'adu ay qabaan weeye. Walaysa alkhilaafu baynahum wa bayna ahli sunnati fiihi lafdiyan, khilaafka iyaga oo murji'o ah iyo Ahlu Sunna u dhexeeyaana ma aha khilaaf lafdi oo cibaarada iyo erayga ku saabsan, bal huwa lafdiyun wa xaqiiqi, bal huwa lafdiyun wa macnawiyun. Waa khilaaf lafdiga loo nisbeeyey oo lafdiga la isku khilaafsan yahay iyo erayada, waana khilaaf macnawi ah oo macaanida yacni markaa lafteeda la isku khilaafsan yahay. Waa lafdi waana macnawi. Wayataratabu calayhi axkaamun kasiira yaclamuha man tadabbara kalaama ahli sunnati wa kalaama almurji'a, wallahu almustacaan. Yacni waxa weeye axkaam badan baana ka tartiibsamaysa oo ka dhalanaysa yacni markaa hadalkaas. Marka waxaana saas fahmayaa ciddii waxa weeye hadalka ahlu sunnaha iyo hadalka murji'ada labadaba u fiirsataa, ictiqaadkoodana qolo kasta markaa fahmaysa ee garanaysa. Marka sidaas iyadaa ayuu markaa Ibnu Baaz u radiyey. Wa min qablihi shaykhuhu yani Maxamed Ibnu Ibraahim baa hore u radiyey, yani oo isaguna yidhi khilaafku waa khilaaf xaqiiqi ah oo khilaaf lafdiya ma aha ayuu isaguna yidhi, sida markaa fataawihiisaba ku sugan. Wakadalik Waxaa kaloo markaysagaa radiyey yani asheekh Maxamed Naasir addiin Alalbani raxmat ullahi calayhi, oo waxa weeye isaguna waxa uu yidhi camalka iimaanka saaritaanka laga saarayo ee xanafiyada iyo maaturiyada oo gees ah iyo salafka iyo jamaahiirta a'immada oo gees ah u dhaxeeya ma aha khilaaf suuriya sida markaysagaa shaarixu ku tegay, ee waxa weeye waa khilaaf markaa xaqiiqiya. Waxaanuu yidhi: hada madhab alxanafiyati walmaturidiya khilaafan lisalafi wa jamaahiiri ala'immati kamalikin washaaficiyi waaxmeda walawsaaciyi wagayrihim, faina haulaai zaaduu cala aliqraari waltasdiiqi alcamala bilarkan, walaysa alkhilaafu bayna almadhabayni ikhtilaafan suuriyan kama dahaba ilayhi ashaarixu raximah allahu tacaala bixujati anahum jamiican itafaquu cala ana murtakiba alkabiirati laa yakhruju can aliimaani waanahu fi mashii'ati illahi in sha'a cadabahu wain sha'a cafaa canhu, faina hada alitifaaqa wain kana saxiixan faina alxanafiyata bimacnaa habay isku waafaqsanaadaan in murtakibu lkabiira yani waxa weeye aanu iimaanka ka wada baxaynin, mashii'ada ilaahayna uu hoos yaallo, hadduu doonana uu cadaabayo, hadduu doonana uu cafinayo. Murtakibu lkabiira marka la leeyahayna waxaa looga jeedaa kabaa'irta kufriga ka sokaysa ayaa laga tilmaamayaa, oo isilaaxa kabiira hadday itlaaqaan culammadu waxay uga jeedaan yani ahlulkabaa'ir ay yidhahdaan, bimacnaa waxay uga jeedaan waa ciddii aan gaalo ahayn ee markaa cisyaanka iyo macaasida iyo dunuubta waaweyn la yimi. Faina alxanafiyata law kanuu gayra mukhaalifiina liljamaahiiri mukhaalafatan xaqiiqiyatan fi inkaarihim ana alcamala min aliimaani latafaquu macahum cala ana aliimaana yaziidu wayanqusu wa ana ziyaadatahu bilطaacati wa naqsahu bilmacsiya maca tadaafuri adilati alkitaabi wasunati walaahaari asalafiyati cala dalik. Waqad dakara ashaarixu taa'ifatan dayibatan minha, markaasuu safaxaad sheegay. Walakina alxanafiyata asaruu cala alqawli bikhilaafi tilka aladilati asariixati fi ziyaadati walnuqsaan watakallafuu fi ta'wiiliha. Markaasuu takalufaadkooda waxyaalo ka mid ah ayuu markaa sheegay, ilaa uu ka yidhi: uma kayfa yasixu an yakuna alkhilaafu almadkuuru suuriyan wahum yujiizuuna liafjari waaxidin minhum an yaquula iimaanii ka iimaani Abi Bakrin asidiiq, bal ka iimaani alanbiyaai walmursaliina wajibriila wamikaa'ila calayhim asalaatu wasalaam. Marka waxa weeye markaasuu wuxuu tilmaamay inay waxa weeye tacasub haddana sameeyeen oo ay yidhaahdeen yani waxa weeye ana mu'minun xaqan baa la odhanayaa, in sha Allah haddii la raaciyana shaki iimaanka laga shakiyay noqonaysaa. Bale waxay ku dareen waxyaalaha mukafiraadka ee lagu gaaloobayo in waxa weeye la yidhaahdo yani marka ana mu'minun in sha Allah, oo waxay ku tiriyeen inay markaysagaa kufri akbara tahay ayay ku tiriyeen. Sidaas aawadeed bay u diideen inay markaa yani xanafiyada iyo shaaficiyadu isguursadaan. Qaarkoodna mufti saqalayna waxa uu fatwooday oo uu yidhi yani waxa weeye ninka xanafigaa waan u banaynayaa gabadh shaaficiya inuu guursado. Qultu tanziilan bimanzilati ahli lkitaab, waxaan sidaa u yidhi darajada ahlukitaabka anoo dejinaya ayaan markaa sidaa u yidhi buu yidhi. Markaa hadal badan oo saasuu soo maray. Fahal bacda hada shakun majaalun lishaki fi ana alkhilaafa xaqiiqiyun, waman sha'a atawasuca fi hadihi almas'alati falyarjic ila kitaabi shaykh alislaam Ibnu Taymiya Aliimaan, fainahu khayru ma ulifa fi hada almawduuc. Yani hadalkaas waxa uu ku odhanayaa yani Sheikh Alalbani raxmat ullahi calayhi tacliiqa iyo sharxiga uu kuleeyahay kitaabka ayuu sidaas yadaa ku odhanaya. Marka calaa kulli xaal waxyaalo badan ayaa ahlu sunnaha iyo markaa yani u dhexeeya murji'ada. Waxyaalaha ay ku kala duwanaanayaanna waxaa ka mida waa mida waxay leeyihiin acmaashu iimaanka xaqiiqatan ugama mid aha, laakiin majaaz ahaan baa loogu tiriya. Ahlu Sunna qaatibatanna waxay qabaan iimaanka acmaashu waa ka mid iimaanka, acmaasha saalix ee wanaagsani yacni markaa khayrka wax alla waxa khayr ee la sameeyaa faral iyo sunnaba iimaankay ka mid tahay oo min xaqiiqati aliimaan. Yacni iimaankuna yatabacad, waa qaybsamaa, yacni hadduu qaarkii tago qaarka kale waa joogi karaayo, waa tajazu'aa, waa qaybsamaa, sidaas iyadaa ayay markaa qabaan. Marka waxa weeye kamana laazimayso hadduu qofku yacni daacaadka wax ka mida tegista uu ka tago inuu markaa ku gaaloobayo. Cafwan, waxaan baraarujinayaa khawaarijta iyo muctasiladu ma qabaan sunnayaashu inay ka mid yihiin iimaanka, ma qabaan sunnayaashu inay ka mid yihiin iimaanka, ee waxay leeyihiin acmaasha markaysagaa faraa'ida iyo waajibaadka ah ayaa iimaanka ku jirta bay leeyihiin, laakiin waxyaalaha markaysaga markaa sunnayaasha ah way markaa ka saarayaan. Marka Waxay khilaafsan tahay in la yahay acmaashu iimaan ma aha nusuustii badnayd aynu sheegnay. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaha qawlu laa ilaha ila allah waadnaha imaadatu aladaa can alطariiq, wakadalik qawluhu tacaala inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Yani markaa nusuus badan baa saa ku soo aroortay. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, yani salaaddii baa looga jeeda, iimaan baa lagu magacaabay. Umuuraha haddaynu wax ka tilmaanno ay ku khilaafsan yihiin, haddaynu wax ka tilmaanno umuuraha ay ku khilaafsan yihiin murji'adu ahlu sunnaha, waa mide waxay leeyihiin iyadoo nusuustii iimaan ku magacowday acmaashii saalixa ahayd, acmaashii iimaan maaha, mukhaalafa linusuus bay markaa samaynayaan. Waa midda labaadee waxay leeyihiin iimaanku ma ziyaado mana nuqsaamo. Nusuustuna waxay tilmaantay inuu iimaanku ziyaado uuna nuqsaamo ayay tilmaanto, aayaadkii axaadiis bay inoo tilmaamayaan. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lii dilubbin minkuna. Marka diinta naaqiska ahi waa iimaan naaqisa weeyaan. Nas kasta oo tilmaamay iimaanku inuu ziyaadana inuu nuqsaamona waa laga qaadanaya. Waa laba. Marka weliba waxay ku tilmaameen markaysa waxaan qolada marka la yidhaahdo yani xanafiyadu sida baxru raa'iqa iyo ay qorayaan, waxay ku tilmaameen ee laga soo raray mukafiraadka lagu gaaloobo inay ka mid tahay in la yidhaahdo aliimaanu yaziid wa yanqus. Waxaabay ku tiriyeen inay kufri akbara tahay, iyadoo nusuustu sheegtay markaysaga inuu iimaanku ziyaado nuqsaamo, ayaa arrinkii muqtadaha nusuuska ahayd ee salafku isku waafaqsanaayeen bay ku tilmaameen kufri akbar inay tahay ayay ku tilmaameen. Waa laba. Saddex, dadka ka ugu faasiqnimada badan iyo dadka markaysa waxaan markaa kuwa ugu hanuunka badan oo ambiyada iyo malaa'igta ah waxay leeyihiin iimaankoodu waa siman yihiin, waa siman yihiin bay markaa leeyihiin. Oo waxa uu odhan karaa ka dadka ugu faasiqsani wuxuu odhan karaa iimaankaygu waa ka iimaani Jibriila, yacni iimaanka Jibriil iyo Mikaa'il ama iimaanka markaa Nebi Moxamed iyo ambiyada ayaan la iimaan ahay oo iimaankaygu la siman yahay ayaa la odhan karaa bay markaysagaa yidhaahdeen. Sidaas yadaa ayay markaa yidhaahdeen. Marka arrinka noocaasina waxa weeye ilaa Abu Xaniife laftiisa xataa waa laga soo naqliyey, Abu Xaniife laftiisa xataa waa laga soo naqliyey, sida waxa weeye markaa ku sugan kitaabu sunna lilkhallaal. Waxa uu soo rarayaa nin markaa khamri caba oo khamriga caba ayaa maalin Abu Xaniifa ku soo baxay. Markaasuu yani Abu Xaniifa la hadlaya, markaasuu yaa murji, Abu Xaniifa ku leeyahy murjiow. Markaasuu yidhi anaa dee yani markaa anaa gar daran oo khaladka anaa sameeyey, khamriga adoo sidaa u cabaya markaan kugu idhi mu'min baad tahay, iimaankaaguna iimaanka Jibriil iyo Mikaa'iil buu la mid yahay, markaan kugu yidhi inaad igu tidhaahdo markaysagaa magac xun hadda ii samayso murji igu magacowdo, gartaa weeyi. Marka cidda waxa weeye qaladka samaysay waa aniga. Markaan waxa weeye kugu idhi waa markaysaga waxaad tahay muumin iimaankiisu kaamil yaho dhammaystiran yahay, iimaanka Jibriil iyo Mikaa'iil baanad la mid tahay, khamrigii iyo xumaantiina aad saa u samaynayso, inaad igu tidhaahdo murji waa abaalkaa weeye buuri. Marka waxa weeye dadka ka ugu faasiqsan waxay u banaynayaan inuu yidhaahdo iimaankaygu wuxuu la mid yahay iimaanka Jibriil iyo Mikaa'iil, sidaas iyadaa buu la mid yahay. Wa ana mu'minun xaqan buu odhan karaa, amna mu'minun kaamiluliimaan buu odhan karaa, iimaanka malaa'igta iyo Jibriil baan la simanahay buu odhan karaa. Wahaakada. Waa saddex. Taasina waxa weeye dadka iimaankoodu inay mutafaadil tahay baa nusuustu inoo sheegaysaa, waa ka hor imanaysa. Afar, waxay qabaan inuu kufrigu juxuud keliya yahay ama takdiib keliya yahay ayay markaa qabaan. Marka lagu soo arooriyo waa shayga afraad ee markaysa waxaan markaa ay waxyaalaha ay ku khilaafayaan baynu wax ka misaalinaynaa. Kufrigu inuu juxuud keliya yahay ayay murji'ada ay waxyaalahay qabaan ka mida oo ahlu sunnaha marka ay ku khilaafsan yihiin. Marka khilaafku inuu yahay khilaaf lafdiga aanu ahayn ee khilaaf xaqiiqiya uu yahay, yacni si markaa loo fahmo. Marka waxa weeye iimaankii markay ku gaar yeeleen tasdiiqa ayay markaa kufrigiina waxay ku gaar yeeleen, yacni markaa juxuudka ayay ku gaar yeeleen ama takdiibka ayay ku gaar yeeleen, ama takdiibka ayay ku gaar yeeleen. Nusuusta marka lagu soo arooriyey tilmaamaysa ashyaa aan juxuud iyo dafiraad ahayn ama beenin ahayn inay waxa weeye gaalnimo noqoto. Waqul abillahi waaaayaati warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Istihzaa'igii iyo sabbigii ama rasuulka la caayayey ama ilaahay la caayayey in lagu gaaloobo ama diinta la tacninayey, marka nusuusta loo soo arooriyo waxay odhanayaan sabbiga sidan la caayayaa, cayda marka ilaahay la caayayaa kufri lafteedu ma aha, laakiin calaamad bay kufriga u tahay.
Mar kale waxay ka cabiraan oo yidhaahdaan kufri bay laasimsanaysaa, sidaasay kufri ku noqoto, kufri qalbiga ku jira ayay markaa laasimsanaysaa oo amaaro u tahay oo ay kufri ku noqotaye, yacni iyada lafteedu kufri ma aha, sidaas iyadaa bay leeyihiin. Laakiin haddii ay sugnaato bay leeyihiin laabtiisu inaan kufri ku jirin, kufriga waa ka baaqanaysaa bay markaysagaa yidhaahdeen. Hadalka noocaasay sheegayaanna markaysaga waa hadal baatil ah. Ahlu Sunna waljamacana waxay isku waafaqsan yihiin ku kasta oo ilaah iyo rasuulkiisa caayaa kafara daahiran wa baatinan, kor iyo markaysaga waxaan hoosba waa gaaloobay, bimacnaa qalbi iyo qaalabba waa ku gaaloobaya, daahiran wa baatinan buu u gaaloobayaa. In la yidhahdo markaysaga waxaa kufri ma aha ama kufrun fi Daahir weeyo baatinka inay kufri ka ahayn, waxyaalaha noocaas oo dhan waxay ka mid tahay min alabaatiil ayay markaysagaa ka mid tahay. Mas'aladana waxa weye ijmaacyaa ku sugan, yacni adilo fara badan oo kitaabka iyo sunnaduna waa ku soo arooreen. Marka lagu soo arooriyo laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaata, yacni waxay odhanayaan hadalka ay sidaa yidhahdeen kufri ma aha ee calaamad buu u yahay inuu qalbiga kufri ku jiro oo laa yasduru ila min kaafiriin, gaal cidaan ahayn bayna ka soo fulin. Calaamadna wuxuu u yahay in qalbiga uu kufri ku jiro, sidaas iyadaa bay markaa odhanayaan. Kufriguna juxuudka iyo takdiibkao keliya weeye, qofku haddaanu mukadib ama jaaxid ahayn kaafir ma aha. Hadallada noocaasina waa hadal baatil oo ahlucilmigu aad iyo aad u radiyeen oo culammada ahlu sunnuhu ay caddeeyeen inuu kufrigu yacni markaa juxuud ama takdiib keliya inaanu ku koobnayn, ee uu juxuud noqon karo oo canaad noqon karo oo ibaa iyo markaysa waxaan markaa canaad noqon karo oo uu noqon karo icraad iyo jeesad laga jeesto noqon karo, uu nifaaq noqon karo, uu shaki noqon karo. Yacni sidaas iyada ay tilmaameen anwaacda kufriguna aynay ku koobnayn ama juxuud keliya ama takdiib keliya. Marka waxa weeye inay ka nafiyaan oo yidhaahdaan hadalladii markaa kufriga ahaa kufri ma aha, lafteedu mukhaalafaadkay khilaafsan yihiin bay markaa ka mid tahay. Sidaas aawadeed yacni cibaaraadka markaysa waxaan markaa culamada qaar ay soo raraan oo acmaasha qaar markay sheegayaan ay yidhaahdaan calaamad bay kufri u tahay oo laa yasduru ila min kaafirin, waa min cibaaraati almurji'a, min cibaaraati almurji'a ayay markaa ka mid tahay. Marka mid kasta oo kufriyeyna waxa markaysaga yacni tasdiiq la waayitaanka la waayey aawadeed buu markaysaga ku kufriyey bay yidhahdeen. Yacni marka waxa weeye sidaas iyada ayuu ku kufriyey bay yidhahdeen. Shan, mukhaalafaadka ay khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah istisnaagu iimaanka markaa kuma banaana oo jaa'isba maahe, waa xaaraan, waana shaki markaysaga waxa istisnaagu oo in la yidhahdo ana mu'minun in shaa allah waa shakun fi liimaan, iimaankii shakin laga shakinayo weeye, oo ay markaa xaaraantinimayna insha allah in la raaciyo, yacni iyadoo markaa insha allahu aynay shaki laasimsanayn oo waxa weeye ana mu'minun in sha allah, yacni yaa yidhi marka hore marka mar walba sidaa la yidhahdo shaki bay laasimsanaysaa. Waxay Ahlu Sunna waljamaca leeyihiin qofku hadduu shaki aslul iimaanka uu ka shakinayo waxa uu odhanayaa insha allahu hadday tahay ma bannaana inuu yidhaahdo. Haddii laakiin sidaas aynay ahayn ay tahay camalka inuu u istisnoonayo uu leeyahay camalkii inaanu la wada nimi, asalkii iimaanka waan hubaa in asalkii aan hayo, laakiin waxa weeye iimaanka waajibkiisii inaan xasiliyey, kamaalkiisii iyo waajibkiisii inaan xasiliyey baan markaa ka shakisnahay, hadduu sidaas iyadaa uu leeyahay culammadu waxay leeyihiin waa arrin saa'iqa bay markaysagaa leeyihiin, oo taskiyada naftiisa uga yaabo oo waxa weeye inaanu markaa wada xasilin uu aqoonsado oo uu dabeedna sidaas uu istisnoodo. Inamaa nastatni lilcamal buu yidhi, yacni waxa uu yidhi markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal camalka ayay tahay waxaan u istisnoonayna waa camalkii maanu wada xasilin, laakiin qowlkii waa la imin iyo iqraarkii. Marka waxa weeye ahlu sunnuhu waxay leeyihiin waa labada xaalba, waa marka laba xaal baa loo kala saaraya. Xaal istisnuhu waa bannaan yahay, xaalna markaysa waxaan markaa ma bannaana ayay markaa leeyihiin, oo waxa weye masalada tafsiil bay gelinayaan. Haddii waxaa loo istisnoonaya ay tahay in waxa weeye qofku asluliimaan inuu ka shakisan yahay, yacni inuu istisnoodaa uma banaana. Macnaha hadduu tahay wuxuu u istisnoonaya oo iimaanka waxa weye waa inuu markaa jasmiyo oo markaysa waxaan markaa gooyo ee inuu markaa shakiyo wax lamida geliyo maaha. Laakiin wuxuu u istisnoonaya hadday tahay waajibkii iyo kamaalkii iimaanka ayaanu xasilinin, yacni sidaas yadaa hadday tahay wuxuu u istisnoonaya, ama naftiisu wuxuu uga baqay ammaanta uu ammaanayo o odhanayo markaysaga ana mu'minun keliya ayuu uga baqay. Ta noocaasi waxay culammadu yidhaahdeen waa mid marka mashruuca weeyaan bay markaysaga yidhahdeen, tafsiilkaas bay markaysagaa geliyeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana mawaadic markaysaga waxaa kutubtiisa ka mid ah ayuu hadalkaas ku sheegaa. Yani tafsiilka mas'aladana yani Cusaymiin laftiisu Taqriib alxamawiyaha waa markaysaga waa ku tilmaamaa, oo waxa weeye mabxas yar oo khulaasada uu ku ishaarayo oo tafsiilka markaa masalada saddex qowl inuu ku sugan yahay, dabeedna qowlka markaysaga tafsiilinaya Inuu marka istisnuu marna aanu bannaanayn, marna uu bannaan yahay oo mashruuc yahay, yani sidaas iyadaa buu kala qaadaya, ha loo raajaco. Shayga marka waxa weeye waxaan kaloo ishaarayaa istisnaaga. Waxaa jirta waqtiyada qaarkood tabaruk baa istisnaa loo raaciya, oo waxa weeye wa inna in sha Allahu bikum laaxiquun, inuu qofku dhimanayo waa aqoonsan yahay oo waa yaqiinsan yahay, isagaa ka shakisnayn buu haddana muxuu odhanayaa assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inna in sha Allahu bikum laaxiquun. Markaas istisnaa baa la raaciyey. Marka waxa weye waqtiyada qaarkood tabaruk yani laga barakaysanayo ayaa loo raaciya, ama waxa weeye waxaa loo raaciyaa in waxa weeye cawaaqibta aan la ogeyn ayaa waqtiyada qaarkood loo raaciya, ama tabaruk laga barakaysanayo ayaa loo raaciya, ama tacliiq markaysaga wax lagu calliqayo oo la tilmaamayo shayga kamaalkiisii in lala yimi, yani markaa in lala yimaado in laga yaabo haddii Ilaahay doono, yani saas oo kale ayaa loo raaciya. Marka calaa kulli xaal mas'alatu listisnaa yani Ahlu Sunna Waljamaaca yani tafsiilkaas ayay markaa ka maraan, oo yani inay masalada kala tafsiiliyaan ayay ka qabaan. Markaa shakaakiin bay murji'aadu ugu magacaabeen inay iimaanka istisnoonayaan darteed ayay ahlu sunnaha markaa ugu magacaabeen shakaakiin inay yihiin oo iimaankooda ka shakisan yihiin. Gabadha xanafiyada ah waxaa loogu diiday ninka shaaficigaana oo wadaadada xanafiye qaarkood ay ugu diideenna waxa ay tahay liannaha tashuku fii iimaanihi bay yidhahdeen, liannaha tashuku fii iimaanihi, inuu muumin yahay oo iimaan leeyahay bay ka shakisan tahay, sidaas aawadeed bay markaa ugu diideen. Waxaa ka mid ah waxyaalahay markaa ku khilaafsan yihiin dee waxa weeye shay bidco ah oo kitaabkiiyo sunnadiiba khilaafsan inay waxa weeye ku xidhaan walaag iyo baraagii, oo waxa weeye markaa umuuraha aynu sheegnay waxa weliba sii raaca inuu waxa weeye bidca ay tahay, oo waxa weeye araygan ay odhanayaan iimaanku ma ziyaado ama ma nuqsaamo, ama tacriifka iimaanka waa tasdiiq qalbigoo keliya, ama waa tasdiiq iyo iqraarka carabka laga qiro, ama waa iqraarkoo keliya, waxa ay tahay waa bidco yani nusuusta kitaabka iyo sunnada khilaafsan weeye. Yacni bidcadiina waxay sababaysaa markaysagaa bidac kaloo badan iyo fujuur iyo waxyaalo fara badan bay markaa sababtay. Yacni bidca markaysa waxan markaa yani waxay sababtay umuuro badan oo waxa weeye acmaasha iyo ictiqaadaadka ku tacalluqda ayaa ka dhalatay oo ay markaa sababtay. Marka waxa weeye xasrin innagaan uga jeedin umuurahaas baa ka mid ah umuuraha Ahlusunna Waljamaaca iyo waxa weeye murji'ada oo markaa sheikhu leeyahay khilaafkoodu waa suuri yani markaa udhexeeya. Macnaheedu se ma aha yani waxa weeye masalan marka saas la yidhi inuu waxyaalaha sheikhu ku waafaqsan yahay shaarixa ahi. Oo masalan oo kale waxa weeye masalada kufrigu juxuud inaan ku koobnayn markaynu ka warramaynay hadalkaasoo kale waxba tacliiqa halkaa kuma samaynin, laakiin mawaadic kaleo kitaabka ka midu wuxuu ku caddeeyey in waxa weeye kufrigu takdiib keliya inaanu ahayn, oo waxa uu soo naqlinayaa hadal yani marka uu leeyahay Ibnu Taymiya, oo waxa uu odhanayaa yani markaa shaarixa taxaawiyadu safxadda 338: waalkufru laa yakhtasu bitakdiib, bal low qaala ana aclamu anaka saadiqun walakin laa attabicuka bal ucaadiika waubgiduka waukhaalifuka lakana kufran acdam, faculima ana aliimaana laysa atasdiiq faqat wala alkufru altakdiibu faqat, bal ida kana alkufru yakunu takdiiban wayakunu mukhaalafatan wamucaadaatan bila takdiib, fakadalika aliimaanu yakunu tasdiiqan wamuwaafaqatan wamuwaalaatan wainqiyaadan, walaa yakfi mujarad الtasdiiq, fayakunu alislaamu juz'a musama aliimaan. Marka waxa weeye hadalkaas ayuu ku odhanayaa baabkan aynu ku guda jirno marka uu sharxayo. Marka waxa weeye inaanu ka qabin shaarixa taxaawiyadu ayay markaa ku tusinaysaa. Marka sidaas aawadeed ayuu marka u yahay kitaabku kitaab yani markaa kuu caddaynaya yani ictiqaadka Ahlusunna Waljamaca fi ljumla, oo masaa-isha yara ahlucilmigu baraarujiyeen mooyaane uu yahay kitaab aada u cadiim ah, laakiin qawaacidda uu ishaarayo sharxa taxaawiyadu yani waxa weeye fahamkeeda in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Oo waxa weeye masaa'il yani culammadu ay hadal badan ku tilmaamaan baa waqtiyada qaarkood biaksari cibaara uu kuugu tilmaamaya. Marka waxa weeye Qaamuus oo kale ayuu u noqon karaa masaa'il fara badan oo ictiqaadi ah. Xanafiyana mid u nusraynaya ma aha, oo walow hadalkaa haba yidhaahdo waxa weeye xoogaa wax ku sugan yihiin oo suuriga iyo markaysaga yani lafdiga iyo cabiraye, haddana waxa uu nusraynaya iimaanku inuu ziyaado oo nuqsaamo oo acmaashu iimaan ka mid tahay buu nusuus fara badan soo aroorinaya una nusraynaya. Xataa xadiis markaysaga mawduuca ay daliishadeen oo waxa weeye Abu Mutiic yani ninka la yidhaahdaa uu markaysa waxaa markaa keenay oo uu wadciyey, waxa marka uu yahay rasuulka markaysagaa in la weydiiyo la yidhi iimaanku ma ziyaada ma nuqsaama, dabeedna ay yidhaahdeen nebigu wuxuu yidhi: laa, aliimaanu mukmilun fi lqalbi, mukmalun fi lqalbi, waa mid iimaanka qalbiga lagu dhamaystiray, ziyaadatuhu kufrun wa nuqsaanuhu shirkun. Hadalkaasoo kale markuu marayo yacni sheikhu waxa uu soo naqlinayaa inuu sheikhiisii marka waxa weeye Ibnu Kasiir xadiiskan la su'aalay aw dabeedna markaysa waxaan xadiiska uu daciifiyey oo uu tilmaamay xadiis daciifa inuu yahay. Waxaanu kaloo soo tilmaamayaa in la yidhi xadiisku waa mawduuc ayuu markaa sheegaya. Marka waxa weeye inuu xaqa uga weecdo tacasubu xanafiyo u tacasubayo yani mid ay ku xambaaraysa ma aha. Marka sidaas aawoodee xadiisku inuu mawduuc yahay ayuu caddeeyey. Nusuustii waxa weeye markaa ziyaadada iyo nuqsaanta iyo acmaashu inay iimaan ka mid tahay tilmaamaysayna aad buu markaa ugu nuxnuxsaday oo aad buu markaysa waxaan markaa u caddeeyey. Intaas markaynu tilmaannay, waxa markaa yani jirta waxa la yidhahdo maraatib liimaan. Iimaanku maraatib buu leeyahay. Waxaa jira aslu liimaan, waajib liimaan iyo kamaaluhu lmustaxab. Iimaanka asalkiisa, guntiisa aan marka islaamnima jiraynin haddii la waayo, iyo waajib liimaan waa waxa haddii la waayo faasiqnimo imanayso. Asluliimaanna waa waxa haddii la waayo gaalnimo ay imanayso. Yacni sidaas iyada ah ayaa markaa la yidhahdaa. Kamaaluliimaanna waxa weeye waa waxyaalaha markaa derajada sii siyaadinaya weeyaan. Marka maraatibtaana ahlucilmigu waa ka warrameen oo culamo badan oo ahlu sunnaha ka mida ayaa sheegay. A'immada sheegay waxaa ka mida maraatibtaas yacni markaa Ibnu Xazmi ayaa ka mid a, waxaa ka mida Bayhaqi, waxaa ka mid a a'imo badan oo markaysaga ahlu sunnaha ka mid a, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wakayruhu ayaa markaysaga masaa-ishaa sheegay. Waxa uu odhanaya alimaam Ibnu Xazmi: ina aliimaana ismun mushtarakun yaqacu cala macaani shataa kama dakarna. Iimaanku waa isim yani mushtaraka oo ka dhexeeya, yani markaa waxa weeye macaani buu ka dhexeeya oo yaqacu calaa macaani shataa, macnayaal kala duwan buu ku dhacaa, kama dakarnaa, sidaynu sheegnay. Famin tilka almacaani shayun yakunu alkufru diddan lahu, wa minha ma yakunu alfisqu diddan lahu la lkufru, wa minha ma yakunu tarku diddan lahu la lkufru wala alfisqu. Iimaankii saddex buu qaybsamaa buuri. Wax haddii la waayo gaalnima lidii u tahay, oo yacni cidda laga waayey waxaas uu gaaloobayo ayaa ka mid ah. Iimaanka waxaa ka mid ah wax haddii la waayo gaalnima imanayso, shayga haddii la waayo waa la gaaloobaya. Waxaa ka mid ah wax haddii la waayo faasiqnima imanayso, laakiin kufri aanu liddi u ahayn oo kufri imanayn. Waxaa ka mid ah waxaan kufri iyo fisqi midnaba aan liddi u ahaynoo labadaa midnaba aynay imanaynin, laakiin derajadu ay nuqsaamayso. Saddexdaa qaybood buu qaybsamaa buuhi Ibnu Xazmi, waa culamadii qarnigii shanaad weeye. Waxa uu yidhi: faama aliimaanu aladi yakunu alkufru diddan lahu fahuwa alcaqdu bilqalbi waliqraaru billisaan, faina alkufra didun lihada aliimaan. Iimaanka waxa weeye kufrigu lidiga u yahay waa ictiqaadka qalbiga ayuu Ibnu Xazmi odhanayaa, iyo iqraarka carabka laga qiro. Faina alkufra didun lihada aliimaan, maxaa yeelay kufriga ayaa lid u ah iimaankaas. Wa ama aliimaanu aladi yakunu alfisqu diddan lahu la lkufru, iimaanka waxa weeye faasiqnimadu lidiga u tahay ee aynay kufrigu u ahayn, fahuwa ma kana min alacmaali fardan faina tarkahu didun lilcamali wahuwa fisqun laa kufrun. Acmaasha markaysa waxaan markaa faraa'ida ah tegista laga tago waxaa imanaya faasiqnimo, laakiin kufri iman maayo. Tegista laga tago keliya yani kufri ku iman maayo ee faasiqnima imanaysa. Wa ama aliimaanu aladi yakunu tarku lahu diddan fahuwa ma kana min alacmaali tatawucan faina tarkahu didu alcamali bihi walaysa fisqan walaa kufran. Alfisal fi lmilali wannixal, mujalladka saddexaad, 255, Daaruljiil, Bayruut, Yani Lebnaan baabka ictiraadaadka markaysaga murji'ada litabaqaati halaaa. Wakadalika waxa weeye sidaa uu tilmaamay Ibnu Xazmi ayaa waxaa tilmaamaya isagana waxaa tilmaamaya alimaam Bayhaqi. Wadahaba akharu asxaabi alxadiis ila ana isma aliimaani yajmacu aacaati fardaha wa naflaha wa annaha cala halaathati aqsaam, faqismun yukfaru bitarkih wahuwa ictiqaadu ma yajibu ictiqaaduhu waliqraaru bima ictaqadahu, wa qismu yafsuqu bitarkihi aw yacsi walaa yakfuru bihi ida lam yajxadhu, wahuwa mafruudu طaacaati kaasalaati walzakaati walsiyaami walxaji waijtinaabi almaxaarim. Laakiin waxa weeye afarta rukni ahlu sunnuhu inay isku khilaafsan yihin waa inaga hore u soo sheegnay. Wa qismu yakunu bitarkihi mukhti'an lilafdali gayra faasiqin walaa kaafirin, wahuwa ma yakunu min alcibaadaati tatawucan alictiqaad walhidaaya ila sabiili arashaad ayuu markaa ku yaalla hadalkaasi, yani safxadda 115, yani liabi Bakr Albayhaqi, yani markaa ayuu hadalkaa sheegay oo dhintay 458 markay ahayd hijriyadu, yani dabcada Caalam alkutub. Weliba waxaa xusid mudan kitaabkaas Sheekh Ibnu Baaz ayaa waxa uu xil saaray naa'ibkiisii Cabdirazaaq Cafiifiya ayuu wuxuu yidhi soo eg hadda kitaabkaas bal waxa akhtaa'e ku sugan, yani markaas soo eg maxaa khata ee ku jira oo ictiqaadka Ahlusunna khilaafsan, maxaase waafaqsan, yani wixii khilaafsan markaysaga yani soo sheeg. Dabeed marka Cabdirazaaq Cafiifi waa soo diraaseeyey, masaa'il baanu ka tacqiibiyey oo ku tilmaamay marka inuu yani ka weecday ariiqii Ahlusunna Waljamaaca oo markaysaga ashaacirada iyo waafaqay, laakiin baabka iimaanka waxa ku saabsan yani xaraf kama reebin, yani baabka iimaanka waxba kuma qabsanin. Waxaanu ku tilmaamay Bayhaqi meelihii mawaadicdii marka uu ka helay ee kitaabka markaa khilaafsanay ictiqaadu Ahlisunna Waljamaaca waa marka uu baraarujiyey yani Cabdirazaaq Cafiifi. Marka waxa weeye baabka iimaanka wixii ku saabsan wuxuu ka tacqiibiyey markaysaga waxba ma jirto. Taasna waxay ku tilmaamaysaa in yani waxa weeye yani kitaabku inuu marka waafaqsan yahay sida marka ahlu sunnaha macruufka ka ah inuu waafaqsan yahay ayay ku tusinaysaa. Mawaadicda laga reebay mooyaane inta kale inuu waafaqsan yahay ayay markaa ku tusinaysaa. Waxaanu u qaybiyey sidii Ibnu Xazmi u qaybiyey, wax haddii laga tago lagu gaaloobayo waa iqraarkiiyo ictiqaadkuu yidhi, sidii Ibnu Xasmiba maray buu maray. Wax haddii markaysa waxaad markaa laga tago faasiq lagu noqonayo, iyo wax haddii laga tago afdalka la waayayo, afdalka la waayayo. Marka maraatib aliimaani halaath waxa weeye aayadda ayaa tilmaantay ina aladiina uma awrasna alkitaaba aladiina uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum zalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Marka saddexda qolo ee la tilmaamayaa waa saddexdii nooc ee mu'miniinta. Qolo asluliimaan haysato oo faasiqiin ah oo nafteeda dulmiday, qolo waxa weeye waajibuliimaan xasilisay oo muqtasid ah oo dhexdhexaysatay laakiin sunnayaashii aan la iman iyo fadaa'ishii iyo afdaliyaadkii aan la iman laakiin waajibaadkii ka soo baxay, iyo qolo saabiqiin ah oo xataa markaysagaa sunnayaashii ku dadaalay oo la yimi. Sidaas iyada ah ayay markaa yidhi. Marka saddexdii qolo aayadu saasay u ishaartay baa layidhi, sidaas ayay u ishaartay. Sidaas aawadeed nusuustu waxa weeye way kulmaysaa oo mid markaa la jamcinayo oo aan iscaaridayn oo iska hor imanayn. Nusuusta tilmaamaysa iimaanka cid iimaan ku sifaysan haddana iimaankii in loo diidayo. Waqtiyada qaarkood axaadiista waxaa ku soo aroortay laa iimaana liman laa amaanata lah, midaan ammaano lahayni iimaan ma laha. Oo ruuxaan ammaanada aan lahayni ma gaal baa maxaa iimaanka loogu diiday? Waxaa loogu diiday waxaa laga tilmaamayaa iimaankii uu ku mutaysanaya naarta inuu kaga badbaado aanu gelinba, jannadaba markiibana uu ku galo ee awalka marka ugu horraysaba uu jannada ku mutaysto oo ku galo, kaasaanu lahayn baa laga tilmaamaya. Waajibuliimaan baa layahay ama kamaaluhu lwaajib, sidaasaa la yidhahdaa. Taasaa looga jeeda. Mar waxaa la nafyinayaa oo iimaankii laga nafyinayaa cid waxa weeye asluliimaan haysata oo aan gaalo ahayn oo faasiqiin ah baa la odhanaya iimaan ma laha. Waxaa looga jeedaa kamaalkii waajibka, iimaankii dhammayska tiraa ee waajibka ahaa ayayna markaysa waxaan markaa la iman baa looga jeedaa. Macnahaasaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye sidaas yadaa ayaa nusuustu ku kulmaysa. Hadalka waxa weeye Ibnu Xazmi tambiiha kale iyo Bayhaqisaa maqlayseen, Asluliimaanka waxa uu ku tiriyey labadooduba iqraarka iyo ictiqaadka oo keliya ku tiriyeen, laakiin hadalka ay sidaa leeyihiin dee keligood ma aha, ee culamo kaloo ahlu sunnaha ku waafaqsan baa jirta. Masaladana ahlu sunnuhu waxa weeye waa mas'ala isku khilaafsan yihin, waa inagii tilmaannay acmaasha afarta ah, waa inagii hore sidaas yada ah yacni markaa u sheegnay. Ibnu Taymiya oo kale waxa uu odhanayaa: wa huwa murakabun min aslin laa yatimu biduunihi, wa min waajibin yanqusu bifawaatihi naqsan yastaxiqu saaxibuhu alcuquuba, wa min mustaxabin yafuutu bifawaatihi culuwu daraja, faannaasu fiihi daalimu linafsihi wamuqtasidun wasaabiqun kalxaji wakalbadani walmasjidi wagayrihima min alacyaani walacmaali wasifaati, famin sawaa'i ajzaa'ihi ma ida dahaba naqasa can alakmali, wa minhu ma naqasa can alkamaali wahuwa tarku alwaajibaati aw ficlu almuxaramaat, wa minhu ma naqasa ruknuhu. Yani iimaankii waxaa ka mid ah wax rukunkiisii la waayey, wa huwa tarku alictiqaadi waalqawli, camalkii kuma soo darin ruknigii, oo waxa weeye waa in markaa ictiqaadka iyo qowlka laga tago, aladi yazcumu almurji'atu waljahmiyatu annahu musaman faqad, wa bihada tazuulu shubahaatu alfiraq. Majmuucu lfataawaha mujalladka toddobaad 637. Yani waxa uu tilmaamay iimaanku waa shay murakaba. Marka hadalka uu odhanaya Taxaawi aliimaanu shayun waaxidun waa hadal khalad ah, waayo markaysaga iimaanku waa murakab, ashyaa kala duwan baa la ysaga keeno laga tarkiibiyey. Marka ashyaada kala duwan ee laysu keenay baa iimaan isku noqotay. Iimaan marka laysu geeyo laysku biiriyo bay iimaan isku noqonaysaa. Iimaanka iyadoo laysu wada geeyey markaa u dhigan tahay aliimaan. Markay sidaa u dhigan tahay waxa weeye iimaankii waa tabacubaya, waa qaybsamaya, oo tafaawut baa gala, waa qaybsamaa iimaanku. Oo maxaa marka waxa weeye dhaca? Iimaanku wuxuu la mid yahay buu marka uu yidhi geedka iyo qofka. Qofka markaysa waxaa marka uu dhammaystiran yahay oo laxaadadiisu u dhan yihiin waa qof, waa bini aadam, waa insaan. Laakiin waxa weeye insaan isaga oo bini aadam ah ayaa gacantan la jaray. Haddii gacan la jaray bini aadamnimadii miyuu ka baxaya? Soo bini aadamkii maaha. Haddii gacanta kale la jaro soo weli markaysa waxaan hebel ma aha. Haddii addimada la jaro ka warran, marka iyadoo gacmihii iyo addimadiiba la jaro qaybo ka midi ay maqan yihiin buu bini aadamkii yahay. Yacni iimaankuna waa sidaas si leeg, iyadoo qaybo ka midi maqan yihiin ayay markaa haddana uu iimaan yahay. Qofkii oo markaysa markaa waxa weeye xumaan la imanaya oo waajibaadkii qaar ka tegaya oo muxaramaadkii qaar samaynaya ayaa haddana asalkiisii iimaanka guntiisii asalka ahayd ee uu ku fadhiyey ay baaqi too harsantahay. Kamaalkii waxa u dhinaadaan, laakiin waxa weeye dee waa markaa asalkii waa baaqi, asalkii waa baaqi. Waxay la mid tahay xajka. Xajka waxaa jira wax haddii laga tago yacni dhiig lagu kabo, yujbaru bidam la yidhahdo, dhiig baa lagu kabaya. Nuqsaan baa ku dhacday laakiin waa la kabaya. Iyo wax haddii markaysaga xoon yani lala yimaado yani markaa xajkiiba burayo aan xajba jiray. Iimaankuna waa saas ilaag, wax haddii lala yimaado yani marka waxa weye iimaankiiba aan iimaanba jiraynin ee gaalnima imanayso. Iyo wax haddii markaa laga tago ay markaa imanayso yani fisqi uu imanayo, faasiqnimo, laakiin asalkii iimaanka aan la waayaynin ee uu naaqus noqonayo. Yani labada qayboodba saas uu leeyahay. Marka waxa uu ku tilmaamay cibaaro waafaqsan sidii waxa weeye Ibnu Xazmi iyo Bayhaqi ayuu tilmaamay, oo waxa uu yidhi markaysa waxaan waajibka iimaanka yani waa yani oo kamaalka iimaanka waa kamaalkii waajibkaa buu ujeedaaye, waa in waajibaadka laga tago ama muxaramaadka la sameeyo. Marka la waayayaa kamaalka iimaanka ama waajibka iimaanka marka la waayayaa waa haddii muxaramaadka la sameeyo ama waajibaadka laga tago. Rukunka iimaankana yani wax markaa nuqsaaminayaa ka mid ah. Rukunka iimaankuna waxa weeye buuri ictiqaadka iyo qowlka in laga tago. Hadda hadalkaama murji baa yidhi, maya waxa yidhi markaysagaa Ibnu Taymiya oo laisku waafaqsan yahay in markaa ictiqaadu ahlisunna waljamaaca uu markaysa waxaan markaa ku socdo ayaa odhanaya waxa weeye rukunka iimaanka ku tilmaamaya inuu ictiqaadka iyo qowlka yahay. Marka calaa kulli xaal masalada nuquul badan oo ku saabsan waxa weeye waa mid marka waxa weeye ay badan tahay oo naqliyo fara badan baa markaysaga mas'aladaa tilmaamaya. Hadal kale oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya leeyahayna wuxuu ku yaallaa Majmuuc Fataawa mujalad 11aad safxadda 138 ayuu markaa ku yaallaa. Hadal kale oo markaa tilmaamaya waxa weeye talaasumka mas'alada ku saabsan ee daahirka iyo baatinku islaazimaan, inuu waxa weeye waqtiyada qaarkood daahirkii waxa weeye haddii laga waayo inay dhici karto markaysaga ama cadam inuu tusiyo in iimaankii la waayey ama inuu iimaankii daciif yahay inay markaa uu ku tusinayo. Labadaas markaa mid ahaan Waidaa lam yacmal bimuujabihi wa muqtadaah dalla calaa cadamihi aw dacfihi. Kuma daynoo keliya calaa cadamihi oo iimaankii in la waayo keliya kutusinaysaa kuma dayn, ee waxa uu yidhi dacfigiisana waa kutusin kartaa, labada kolba mid bay kutusin kartaa. Majmuuc fataawaha mujalladka toddobaad safxadda markaa 644. Saas in la eg waxa weeye yani Cabdulatiif waxa uu isaguna ku odhanayaa Durarusaniyaha, yani mujalladka koowaad, iyadoo gaar u daabacanna waa jirtaa, Usuul wa Dawaabit la yidhaahdo: waalkhilaafu fi acmaali jawaarix hal yakfur aw laa yakfur waaqicun bayna ahli sunna. Khilaafka waxa weeye udhexeeya ahlu sunnaha acmaasha ma lagu gaaloobaya jawaarixda ee bimacnaa waxa weeye laga tago faraa'ida, yani waa khilaaf ahlu sunnaha udhexeeya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Imaam Axmed Ibnu Xambal laftiisa waxa uu yidhi sida sunnada Khalaal ku sugan, waxaa la weydiiyey ziyaadada iimaanka iyo nuqsaantiisu maxay tahay, markaasuu wuxuu yihi ziyaadatuhu alcamal wa nuqsaanuhu tarku alcamal. Iimaanka ziyaadadiisu waa in camalka weeye, nuqsaantiisuna waa in camalka laga tago, mislu tarkihi asalaata wazakaata walxaja wa adaa'a alfaraa'idi, fahada yanqusu wayaziidu bilcamal. Marka waxa uu tilmaamay Asuna lilkhalaal mujalladka koowaad safxadda 588, raqamka asarku waxa weeye waa 1030, yani Daaru Raaya Ariyaad. Asarku waxa weeye waa saxiixu lisnaad baa layidhi. Wakadalik mid kaloo lamidna waa saasi la-eg oo isaguna ku yaala raqamka waxa weye 1008 oo sunnada Khalaal ka mid ah. Marka calaa kulli xaal yani waxa weeye mas'alada yani khilaafka aynu sheegnay ee afarta rukun ku saabsani waa khilaaf bayna ahli sunnati waljamaaca. Ruuxii qowl aqwaashooda ka mida lama tabdiicinayo, sidaas iyadaa weeyaan. Marka la leeyahay acmaasha laga hadlayo, yani waxa weeye acmaasha ay culammadu tilmaamayaan ama isku khilaafsan yihiin ay leeyihiin waa khilaafun bayna ahli sunna, waxaa looga jeedaa waa acmaasha faraa'idda ah wax ka mida in laga tago. Ama waxa weeye acmaasha gaalnimada ah in la sameeyo oo waxa weeye yani markaa musxafkii najaasada lagu tuuro, yani sanamkii loo sujuudo, yani waxa weeye waxyaalaha noocaas oo kale ah la sameeyo, nebi markaa dilka la dilayo, ashyaada noocaasi waxa weeye kufri akbar inay tahay bay culamadu isku waafaqsan yihiin. Wax khilaafi mas'alada noocaasa markaysagaa kuma sugan, yani masalada noocaasa wax khilaafi yani kuma sugna. Laakiin masalada ay ka hadlayaan waxa ay tahay waa mas'alada kale ee acmaasha faraa'idda tegista laga tegayo ayay markaa ku saabsan tahay. Marka calaa kulli xaal yani khulaasada mawduucu sidaas iyadaa ayuu markaa u yahay. Marka intaas baynu ku soo gabagabaynaa, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik,